Looma dhisin in xataa la yidhaahdo masaajidka aad u qurux badan yahay, masaajidka uu quruxdiisaan ku guulaysan, wax macnaa ay leedaha ma laha. Masaajidka qiimaha uu leeyahay waa haddii la dhiso, qiimaha uu leeyahay waa in lagu cibaadaysto. Dadka laga rabo inay ku cibaadaystaanna waa dadka deggan tuuladan oo hadda masaajidka dhexdooda looga dhisay. Marka waxaan u maleeyahaa inay ka faa'iidaysan doonaan, aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Waxaan haddana ku soo dhoweeyaa, intaan horta u gudbin shiikhan ku soo dhoweyntiisa, waxaan u malayaa kelimadii horaan shiikha hore ku soo dhoweyaayey inaan khalday meesha uu ka yimid. Sida lay sheegay dib, wuxuu ka yimiday Cali Fool Dheere, waxaana yidhi wuxuu ka yimiday Miirtaqo. Marka aadaa u mahadsantihiin, isku safaray ahaayeen, maadaama isku safar ahaayena marka waxaan is idhi wuxuu ka yimid Miirtaqo. Aadaa u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweyahaa Sheekh Muuse Axmed Yuusuf oo ah xeer Warciise, asigana kelimadiisa sowaasnuu gudubsado. Sheekh Muuse, faltatafadal sacaadtuka mashkuur.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إخوتي، إخوة الكرام، horta alxamdu lilaahi awalan waxaan leenahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadle nagu kulmiyey beydkan quruxda badan, dadaal badanoo laga soo maray. Inta dadaalkan dadaashay oo Ilaahay waafajiyey ajir Allah ka siiyaan leenahay, adcaafa mudaacafatan Allah uga dhigo, saasaan leenahay. Inta kale xafladdan qabanqaabisay ee meel walba nooga yeertay ee martiqaadkaas noo samaysanaya ajir Allah ka siiyo. Weliba nusulkii Ilaah uu ku ballan qaada jannada Allah uu sahlo, Ilaah yidhi nuzulan min gafuurin raxiim, ayagana Alla ugu bedelaan leenahay. Intaas kadib culamo badan oo iyo xikmo badan iga hor waa hadleen, culamo kaloo badanna waa joogtaa, ku dheeraa maayo. Wacdiga sidiisaba waa Ilaahay ka cabso, meel walba maad ku sugantahay, halaasaa koobaay. Waxaa la isku dardaarmaayo dhammaantood waa taqwa Ilaahay. Waxaan intaas ku leenahay dadka zamankayna aan joogo, zamanba dadaa joogo oo soo maray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat wama kaanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Ilaahay qarniyaalo badan oo naga horreeyey uu halaajiyey markay dulmi sameeyeen. Dadkii dulmi sameeye dhammaantood waa la halaajiha. Ilaahay markaas wuxuuna yidhi soo ummatu muxamadiya la khidaaba: uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lard, waxaan idinka yeelnay khaliifyaalo, kuwo lagu bedeli quruuntii hore ka bacdi. Maxaa noogula bedelaya? Linandura, tacliilkaasaa la geliyo, kayfa tacmaluun, in camalkayna la fiiriyo. Marka camal wanaagsan Allahna waafajiyo, saasaan leenahay. Ilaahay hanuunka asagaa bixiya, qofkii Ilaahay hanuuniyo wax baadiyay kara ma leh. Ilahi wuxuu yidhi: man yahdi illaahu falaa mudilla lah waman yudlil falaa haadiya lah. Marka Ilaahay hanuunkiisa hana siiyo. Marka waxaan si dardaarmaynaa taqwa Ilaahay, Ilaahay inuuna siiyo sugnaanna waa ka baryaynaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa sugaa dadka iimaanka leh, qowl sugan eelay ku sugaan adduunyada iyo aakhiradaba. Dadkaas qowlkaas sugan oo xaqiiqada qabsadeen oo kelimata taqwa la laasimiyey oo ahalkeeda noqdeen, Allah naga mid yeelo. Maxaa jira asxaabta markii la ammaanayay rasuulka calayhi salatu wasalaam, Ilahi wuxuu yidhi: waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu xaqa biha wa ahlaha. Dadkaas wuxuu Ilaahay laazimay dadkii hore oo ahlufadliga ahaa kalimata taqwa, tawxiidka kelimadiisaa la helay. Wa kaanuu xaqa biha wa ahlaha, ayagaana waxay ahaadeen kuwa ku xaq leh ahalkeediina ah. Marka anagana ahalkeedii Allah nagu daro oo kelimatu taqwa ahalkeedii ku xaq lahaa Ilaah naga mid yeel. Wax walba Ilaah ayaa bixiya. Marka tahbiitkaasaa isugu daaramaynaa qof walbo in Ilaahay nagu sugo, iimaan kaamila na siiyo. Zamanku waa ogtihiin, waxyaaba badanaa iska jira. Tawfiiqda qofkii haleesh waa nasiib. Tawfiiq waxaa le ma badna oo Ilaahay qur-aankiisa meelo badan loogama sheegin. Saas darteeda tawfiiqda Allahna waafajiyaan leenahay. Waxaana isu dardaarmaynaa dhammaanteen taqwa Ilaahay, tahbiitkaas in Ilaahayna siiyo oo Ilaahayna sugo oo istiqaamo Ilaahayna siiyo oo Ilahay naga mid yeelo aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Dadkaas rabbigayna waa Alla dhaheena tooseen, Allah naga mid yeelo. Ilaahay naga mid yeelo haddana min aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dadka iimaan kale oo dulmi ku dheehinne Allah naga mid yeelo. Ilaahay naga mid yeelo min aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka wliyada Ilaahay oo lagu tilmaamay sifaadkaasna Allah naga mid yeelo oo layihi bishaaro adduunye mid aakhiraba waa leeyihiin. Anagana bishaaradaas Ilaahayna siiyaan leenahay. Maxaa jira tathbiitka? Qofaa Ilaahay sugin sugnaamo karo. Ilaahay khayru khalqillaahi oo wax ka kaamishan ayna jirin oo addoomankiisa ugu fadliga badnaa, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Dadka waa ku fidnee, waxay sigeen inay ku fidneeyaan diintan lagu waxyo oo ay kaa fidneeyaan, laakiin anaga haddaan ku sugi lahayn waa ila lahayd, laakiin unkaa ku sugnaa ley. Marka sugitaanka Ilaaha laga helaa, meel kale lagama helo. Qofka Ilaahay sugaa sugnaa haysa. Sidoo kale reer Asxaabulkahfi maalintii marigii dhibka badnaa oo heestay oo dadka iimaan kale inuu cirib tiro ku heestay, Ilahi wuxuu yidhi: warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu. Markay meesha istaageen qalbigooda waa la qabtay, waa la xir. Markaas waxay dhaheen: rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Saasay ku jawaabeen. Ilaahay yaa toosiye, waafajiye. Marka waxaan Ilaahay ku waafajiye arki maysa. Sidoo kale Ummu Muusa, Nabi Muuse hooyadiis, markii dhibaatada badan la kulantay ee layidhi cunugaaga badda ku tuur oo heer Fircoon cunugi qaateen, waa weyweyshaa layidhi. Wa asbaxa fu'aadu Ummi Muusa faariga, qalbigii Nabi Muuse hooyadiis waa noqda, waa lulushay aad iyo aad. In kaadad latubdii bih, way ku dhowaataba inay sheegtaba oo cunugaa dhalada ay tiraa. Ilahi wuxuu yidhi markaas: lowlaa an rabadna calaa qalbiha, haddaan qalbigeeda qaba lahayn waaba sheegi lahay, laakiin qalbigeeda waa la qabta. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadka ou sugay oo xaqa waafajiyey, ciribtana u suubiyey, Allah naga mid yeelo. Xafladdan maanta walba maqsuudkii laga lahaa wuxuu ahaa oo dadka ahlufadligaa meel walba lasaga keenay beydka Ilaahay furitaankiisa. Marka alxamdulilaah, Ilaahaygi beydkan na waafajiyey maanta inaan ku kulanno aan mahadlahaan leenahay. Ilaahayna ha nagu kulmiyo Jannat Alfirdows siduu noogu kulmiyo oo kale beydkan oo noogu kulmiyo, Allah noogu kulmiyo. Dadkii ka qayb galeen oo meelba kasoo saan qaadeenne saantooda ajriga xasana loogu bedelaan leenahay. Dadkii naasukayna keenana ajir badan adcaaf mudaacafatana Allah siiyo. Waxaana isu dardaarmaynaa qof walbo dadaal habeen iyo maalin oo isfiiriyo. Maxaa jira ibni aadamka wax walba waa ka dhacayaan, malaa'ig maaha. Wuxuu leeyahay: aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waxaa laydiin sameeyey habeen iyo maalin oo isbebedelaya. Maxaa loogu talagalay? Qofku waansamaayo oo shukrihaayo inuu xasuusto waa qofku doonayo. Marka in habeen walbo maalin walbo miisaan leesi saaro oo lees fiiriyo qof walbow inta maanta fursadda haysato. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, dad yoobow isxisaabiya intaan laydin xisaabin ka hor. Miisaan caadila aa naga horeeya. Ilahi wuxuu yidhi: wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Ilahi waxaan dejinnay miisaanyo caadila maalinta qiyaamo. Falaa tudlamu nafsun shayan, Nafsadna shay lagu dulmi maayo, oo xasano aad samaysatay lagaa nusqaan maayo, lagaa bedeli maayo. Xumaan aad samaysani weymaysidna waa arke, wixii khayr oo samaysateen waa arke, wixii sharna waa arke. Ilah qur-aankiisa aayad kale wuxuu ku yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeya dhuuracaso qadarkeedoo kale, darada saasaya lagu fasiraa, waxyaaba badan waa lagu fasiraa, waa wax yar oo waa inta yar ugu sii yar oo khayra qofka sameeya waa arkaa, wax yaroo darro la egoo shara qofka sameeyana waa arkaa. Marka qof walbo maalinta qiyaama inay ka horayso ha ku talagalo, ha ka fikiro. Maanta laga fikiri karaa oo hadhow qof walba kitaabkaada lasoo hordhigi doono, wax wanaaga inay ka akhrisato ha ku fikirto hadda. Ilahi wuxuu yidhi: wakulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuq wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuraa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qof walbo camalkeeda qoorta lagu suraa, maanta yooma qiyaamana kitaabaa loo fidiyaa. Markaas waxaa la leeyahay: iqra' kitaabak, kitaabkaaga akhriso. Ee kitaabka waxaaba lagaa qori kuuma yaallaan, waxa adi samaystaa kuugu yaal. Qofka marka waxaa leeyahay xasanada waa booda, wanaagga akhriskiisa waa fiidiya, xumaanta xoogay si looma akhrin karo. Marka waxaa marka hore ka joogsiga ay leedahay xumaantan ka mid joogsani akhriyaa la leeyahay, waa akhriay. Marka qof walbo kitaabkeeda wax raaya inay ka akhrisato hadda ha ku fikirto, ha ku qorato. Wax hadda lagaa qorin kitaabka ugu tegi maysid, camalaad samaysay ma ugu tegi maysid. Ilahi wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Camal wanaagsan qofkii samaystay naftiisa u samaystay, qofka xumaan sameeyna naftiisa u samaystay. Ilaahayna ku dulmi maayo, waxba dadka dulmi maayo. In Allaha laa yudlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Ilaahay wuxuu yidhi binaadamka makhluuqiisa ka dulmi maayo dhuuracsa wax la eg, hadday xasanatana waa u laalaabaaba. Ilaahay fadligiisa ixsaankiisa iyo wuxuu noogu ballan qaaday hal xasan haddaan samayno inoogula jaaziyo ugu yaraan 10, xumaantina hal xabo. Waa fadli Ilaahay. Ilaahay saa qur-aankiisa ku yidhi: kataba rabbukum calaa nafsihi raxma. Ilahay naxariista isku farad yeelay maahee hal xasano 10 xasano kuma heli lahayn. Marka Ilaahay cadligiisa iyo ixsaankiisa waa badan yahay. Adduunyadana wax ma ahan. Culamada iga horraysay kaga hadashay adduunyada aaya lama nama alxayaatu dunya, aayaddaas adduunyada dhamma isu keentay, waxna ma tarin. Laakiin ilaa aayad kale daba dhigo amara, wuxuu yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna. Tartama dad yahoobow, u tartama dembi dhaaf xagga rabbigiina ha ka heshiin iyo janno. Marka anaga waxaa nagala rabaa tartankaasaa nagala rabaa. Adduunyo wax ma aha, qaymi ma laha, meela soo joogtana ma heshid, oo camalkaaga toobadaada ha dibdhigin. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa tadri nafsu maada tagsibu qadan, waa nafta birkasbaysa ma hesho. Marka inaan aakhiro u tartanno oon dadaalno aas isdaarmaynaa, waana dadkii ehelkii maahna isu kaynane. Aad iyo aadan ugu mahadaynaa, jazaakum Allah khayr. Waayga dad badan ahal uma ahayn aniga inaan wacdiyo, laakiin qadar Ilaahay ku noqotay, Ilaahay qadarayna maanta. Marka cilmi dad ahlulfadliga badanaa joogo, anaa wed ii doogna aniga waxa lay muda ma ahayn, haddaase waa noqotay, qadar Ilaahay ku noqotee. Saasna darmaynaa gafkayna khaladkayn waxaan waafaqnay min Allah, waan gafnay nafi shaydaanay ka ahaadeen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.